Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aada wada dhowri jirteen ee Raadraac. Waxaan idinkala hadlayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka oo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona cudurkii coronavirus ee asagu bishii December sanadkii hore ka ambaqaaday dalka Jinaha magaalada Wuhan. Haatan waxa uu faraba-an ku hayaa dunida inteeda kale, haba ugu badnaadaane dalalka reer Yurub oo ay ka midka yihiin Spain oo maanta tiradii ugu badneed laga diiwaangeliyey xagga dhimashada, Talyaaniga iyo Jarmalka iyo dalal kale oo iyagu dhowr ah. Dalal kale waxay xirteen xuduudaha iyo isu socodkii dadweynaha ayay xanibaad saareen si ay uga gaashaantaan cudurkaas coronaviruska. Waxaan faahfaahin idinkaga hayaa saameynta Soomaalida reer Yurub uu ku yeeshay cudurkaasi, faahfaahino la xiriirta oo aan caawa qadadka teleefonada kula xiriiri doono. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa hakisay muddo toddobaad ah shaqadii ay safaaraddu u haysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noola dalkaasi Jarmalka. Haddaba waxaan idiin haynaa faahfaahino la xiriirta asbaabaha ama sababaha hakadka geliyey shaqadii safaaradda oo caawa aynu kala hadalnay danjiraha ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya kana wareysanay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu bogaadiyey dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo horey dirare ugu dhex martay deegaanka Xeraaleh iyo Xurshow ee gobolka Galgaduud ee maanta. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu kulamo la qaatay qeybaha bulshada iyo odayaashii dhaqanka ee ayagu walaalaha ahaa ee halkaasi dirirta ay ku dhex martay qaar ka mid a odayaashooda dhaqanka. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Raadraac oo ay inoo dheer yihiin hadba intii barnaamijka uu socda wixii nagu soo kordha inaan idinkugu soo baahino. Aynu ku bilaabana cudurkii coronavirus waxa uu faraba-an ku hayaa dalalka reer Yurub. Maanta dalka Spain waxaa laga diiwaangeliyey dhimashada dadkii ugu badnaa ee si maalinla ah ee cudurkaasi coronavirus ugu geeriyooda. Tirada ilaa haatan warfidiyeenku ay tabiyeen ee maanta dalka Spain ku geeriyootay waxaa lagu sheegay 466 qof, waana tiradii ugu badneyd ee muddo 24 saaca cudurka coronaviruska ugu geeriyoota. Dalka Jarmalka iyo Talyaaniga oo ayaguna baryihii ugu dambeeyey aada ula dirirayay cudurkaas, waxaa haatan laga soo warinayaa xaaladdu in ay sidii hore kasoo reynayso, aadna dadaalkii caafimaad ay ula tacaalayaan dhaqaatiirtu. Haddaba seebuu u saameeyey Soomaalida ku dhaqan dalalka reer Yurub ee ay ka midka yihiin dalalkaasi Talyaaniga, Jarmalka iyo Spain ee ayagu haatan sida ba-an cudurkaasi ugu faafay dirirta aadka u dheerna kula jira? Balse aan wax badan uga ogaano saameynta Soomaalida iyo guud ahaan sida Soomaalida dalalkaasi ku dhaqanay ay cudurkaasi feejignaanta laga muujiyey iyo diyaargarowgii ay ugu diyaargaroobeen, ayaa haatan qadka telefoonka waxaa si toos dalka Talyaaniga ugu jirta Raxma Maxamed Xasan, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Talyaaniga. Raxma, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow.
Haa walaal, waa dhowahay, waad kumahadsantahay.
Bal ka waran saameyn intee leeg ayuu cudurka coronavirus oo isagu faraba-an ku hayaa dalalka reer Yurub ugu yeeshay Soomaalida ku dhaqan halkaasi?
Wallaahi horta waa mucjiso, waa cudur hadda markii hore la moodayay in cudur quseeyo kaliya wadanka maxaa la dhahaa Shiineyska sidaad ogtihiin. Hadda laakiin maanta wuxuu noqday cudur adduunka oo dhan saameeyey. Gaar ahaan haddaan kaaga sheekeeyo wadanka Talyaaniga, bisha sanadka horaantiisa bisha Janaayo ayaa waxaa dhacday qolo dalxiis oo u yimaadeen micnaha Italia yimaadeen oo ka yimaadeen Shiineyska.
Ayaa waxaa xaqiiqdii la ogaaday laba qof oo kamid ah oo kasoo degtay Milano, aeroboortka Milano, Talyaanigana dalxiis u yimid. Markii ay yimaadeen magaalada Roma oo ah caasimada dadka dalka Talyaaniga, og tahay dalxiiska waxaa loo meelaha loo yimaado u qurux badan ay kamid tahay. Shiineyskana waxa waaye dadka aada uga badan oo u yimaado dalxiiska wadanka Talyaaniga. Marka bisha 30-ka Janaayo waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey laba qof oo dalxiisiinta kamid ah in ay qabeen cudurkan hadda maanta saameeyay adduunka. Maalintaas markii labadii qofood la geeyey isbitaal ku yaalo Roma oo maxaa la dhahaa cudurkan la faafiyo aada ugu shaqa macnaha u yaqaano. Markaasaa waxaan garanay in ay macnaha cudurkii aan umalaynayn inuu meel dheer naga jiro inuu soo galo wadanka. Labadaas kadib waxaa dhacday bishii Janaayo, maxaa la dhahaa, bishaas bisha Febraayo 21-keeda in laga helo Lombardia iyo Veneto. Sidaad ogtaha waxaa waaye Italia Nord iyo Sud. Qeybta Nord oo ka koreysa Roma waxaa laga helay 16 qofood, 14 qofood oo Lombardi, maxaa la dhahaa, oo ah Lombardia iyo maxaa la dhahaa Lombardia aan dhehe 16. Kadib waxaa dhacday meeshaas inay wixii sii badato ay dhacdo xataa tuulooyin kale iyo magaalooyin kale iyo degmooyin kale, 11 degmo inay kasoo baxeen cadad gaaraysa 60 qofood. Marka sidaas waxay naqatay inay wixii sii bataan, aysan ahayn laba qofood iyo saddex qof, ay naqatay wax magaalada ku jiro inay tahay. Marka dawladda way u istaagtay, waxay aragtay inayna howl yar ahayn, go-aano ay qaadatay si ay uga hortagtay dhibaatooyinkan. Marka aad bay u sameysay oo waxay gaartay ilaa in la xiro, maxaa la dhahaa, 11 degmo loo xiro, kadib haddana loo xiro afar gobol. Wadankii uu laba qayb isu qaybiyo oo noqday qayb la yidhaahdo qaybta guduudan iyo inta kalena ay micnaha ay aan waxba laga sheegi karin oo ida lafkeeda haddaan waxba lagu soo tilmaamin aan la dhihi karin waa waxaa jiro cudurku wuu gaaray. Sidiiba haddana problem waxaa dhacay xiritaankaas markuu imaaday qayb kamida wadanka in la xiro. Hadda dadkiina information fiicanna ma haysan, marka cudurkan waxa waa cudur aqoontiisa ilaa hadda xataa si fiican loo aqoonin oo waxyaabo badan oo hadda laga fahmay, dhakhaatiirta ay ku dadaaleyso inay wax u qabato, wax koolkoodana maanta la haayo. Marka wadankii wuxuu noqday buuqow galo, wuxuu galay inuu marba dhinac u cararo, meeshii la xiray meesheedii kale. Markii dambe haddana dawladdii oo mar walba u istaagtay habeen iyo maalin inay go-aan ka qaadato, maanta waxaan joognaa in go-aan laga qaato wadankana lagu soo dejiyey in la yidhaahdo barnaamij ah aniga gurigaan joogayaa oo na lagu dhiirageliyey inaan guryaheena joogno, wax alla wixii aan u baahannahay oo ama daawo ama cunto ah iyo wax walba. Marka dawladda 24-ka saac waxay u taagan tahay problemkan ay ka hor timaado. Su-aasha horead weydiisana, waa jirtaa Soomaali ku nool. Intaan iska warqabna ilaa hadda ma jirto qof Soomaaliyeed oo cudurkaas lagu sheegay. Ilaaha naga dhowro. Markii dadka aan la noolnahay waan la qaybsanaa oo hadda aniga kula hadlaayo ma aqaan 3 sitimaan aan guriga ku jiraa. Alxamdulilah, wax ma qabno hadda, qof Soomaaliyeed oon maqalno ma jirto walaal.
Waayahay, seebaad uga qayb qaadanayseen marka dadaalada dadka aada la nooleydeen cudurkaasi ay kula dagaalamayaan? Talyaaniga maalmihii ugu dambeeyey dhimashadu aad bay u badnayd, dadaaladu waxay gaareen in meydadka xataa meelihii la kala geynayay culeys ka yimid, kadibna ciidamo aan arkaynay in ay qayb ka qaadanayeen daadgureynta meydadka dadka u geeriyoonayay cudurka. Soomaalida bal ka waran intaad iska warqabtaan, maxaa horta tiro ahaan lagu qiyaasaa dalka Talyaaniga Soomaalida ku dhaqan?
Horta Soomaalida sidii hore uguma badno, way ku yaryihiin, laakiin inta joogto waan iska warqabnaa oo anaga teleefon aan isku dirnaa, oo hadda ilaa hadda aan kula hadlayo qof Soomaaliyeed oo lagu sheegay ma jirto. Marka cudurkana waa cudur la yaab la, Ilaaha naga qaado, Ilaaha wax keeno, Ilaahana wax qaado. Annaga horta run waayo ummadda aan la deganahay dhib iyo dheef waan la wadaagaynaa sida ayaga noola wadaagaan. Waxa waaye waxa kaliyoo la samayn karo horta maanta daawadaas qaado iyo dhakhtarkaas aad wax lees dhihi kara ma jirto. Annaga waxaan sugnaa wixii dawladda nagu amarto, maadaama cudurkan aqoon aan loo lahayn. Dhakhaatiirka waddanka Talyaaniga waa ogtahay xagga daawada iyo dhakhtar buu ku fiican yahay, laakiin amar Ilaahay xaggiisa ka yimid oo sidaan u weyn qof bini aadan kaliya kama bixi karto. Waxaa looga bixi karaa in kulli meel looga soo wada jeesto. Marka annaga waxay nagu dhiirageliyeen si.
Cudurkan fida aad buu u fidaya. Saa hadda uga hadalsiisa waa runta. Labadan maxaa la dhahaa, Lombardio, Brescia iyo maxaa la dhahaa iyo Bergamo, waa meesha intaasoo qofood maalin walba ay dhimanayso. Isbitaaladii xataa meel dadka la dhiga ma lahan. Heer waad aragteen baabuurta weyn oo dagaaladii aada u moodid, sababtoo ee dadkii maydka xataa meel la geeyo ma lahan. Marar qaarkood waxaa la yidhi xataa maydka inta tirada ka batay in meel la geeyo lagu gubo. Marka dhibaatada aad bay u badan tahay oo kusoo dhacda wadankan. Waxa kaliya marka annaga aan ugu qayb qaadan karnaa inaan guryaheena joogno, wixii amar oo noola soo jeedso, si ayna cudurkan, horta waa cudur aad wakti yar ku fifaayo, ku gudbaayo. Marka waxaana lagu dhiirigeliyey qof walba inay gurigeeda joogto si aanan micnaha oo dhakhaatiirta 24-ka saac ma seexdaan. Heer waxaa la gaaray, waad ogtaa, Talyaani waa wadamada hore u maray, ay codsi adduunka u dirsadaan. Sababtoo marka ugu horeysa xataa markii oo prime ministerka go-aan qaatay oo arrintaa markuu arkay, waxaa loo haystay arrin fudud. Dadka xataa laftirkooda uma diyaarsano. Marka dadka laftirkooda yaa guryihii lagu celinaya. Heer maanta waxaa la joogaa lasoo saaray sharci la leeyahay qofka hadduu soo baxo waa la xiraya. Macnaheedu waxay tahay cudurka haddii guriga laga joogo, xataa markuu qofka ku dhaco guriga hadday joogto, gurigeeda telefon ay ka dirsanaysaa, waa loo sheegaya qaabka ay micnaha ay isku controleyso. Hadduu problemka soo bato isbitaala la geyna, hadduu problemka badnayn qaarkood waxaa looga reystaa qofka guriga inuu ku nasto 14 maalmood. Sababta waa cudur si sahla ku gudbaayo. Cudurkan laguma garto isla markii. Waxaa la gartaa qof waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco oo markaas korkeeda uu difaac leeyahay, laakiin uu gudbi karo cudurka. Marka haddii la baaro xataa lama arkaayo, waa 14 beri kabacdiaa la arkaa. Marka waxa waaye waxa keliya annaga gacan ku aan kaga geysan karnaa inaan guryaheena joogno. Cuno waan haysanaa, daawo waan haysanaa, isbitaal la aadi kara ma jirto maanta. Haddii xataa lugta wax kaa gaaraan ama aada jabtid ama Ilaah naga haaye, isbitaalka ma aadi kartid, sababtoo isbitaalkii maahan boos ma lahan. Laakiin alxamdulilah maanta iyo shalay iyo hadda way ka fiican tahay arrintii, sababtoo wadamo badanaa noo soo gurmaday, dhakhaatiir badan baa timid, isbitaallo weyn baa la dhisay. Waad aragteen oo malaynaya meeshii carwadii aan 2015 aan ka dhigi jirnay Expo, hadda isbitaala laga dhigay. Beri dambe waa la furayaa. Bergamo oo dhibaatadaas ka dhacay lafkeeda isbitaal kalaa la dhisay. Marka waxaan jeclahay hadda rajadu way fiican tahay. Shalay, hadda maanta weli ma arkin, shalay waxaa la xaqiijiyey dhimashada inay ahayd 7024. Maxaa la dhahaa, waxa waay dadka reystay. Dhimashadana waxay ahayd 5476. Inta cudurka lagu sheega waa 46,638. Marka Ilaaha naga haayo, hadda rajadu way fiican tahay. Wax kalena maaha, waxay ku fiican tahay nidaamkii baa la helayaa hadda, isbitaaladii baa la balaariyey.
Waayahay, maxaa iska dhimay marka dadkiina guryaha ku xayiran, raashinka, cuno iyo daawada iyo biyaha iyo sida laydinkugu keenayo iyo sida guryaha laydinkaga warqabo, maxaa iska bedelay mar haddii culayskii batay, dhakhaatiirtii iyo dowladdii inteeda kale iyo xusulduub ugu jiraan dadka isbitaalaadka yaala ama cudurka uu soo rito inay la diriraan? Maxaa kase ka jira, Raxmo, dhimashada haatan dalalka Yurub in ay sabab u tahay in ay badato, in dadku Talyaaniga oo kaleeto, in dadka u dhimanaya dad waayeela ay wada ahaayeen markii horeeto una badan yihiin dadka Talyaanigaba? Maxaa ka jira arrinta?
Horta mid aan kuu sheego, sida xaalka maanta la arkaayo waxa uu adduunka oo dhan uu ka jiraa cudurkan. Cudurkan waa cudur faafayo, waqti yar ku faafayo, marka meel kastuu ka jiraa. Midda ugu daranoo waxaa ah cudurkan waxaa u sahlan dadka waayeelka ah oo jiro kale hore u qabay yaa u daran. Waayeel kaliya maaha, qofka hadduu yaryahay xataa cudur hore u lahaay, cudurka wadnaha, cudurka beeraha, cudurro hore u lahaay, wuu sii fududaynaya qof kasta, inkastoo qof walbaba waqtigeeda dhimanayso, laakiin wuxuu ugu badan yahay waayeelka waa taas. Wuxuuna ku faafayaa isku gudbinta, maxaa la dhahaa, labada qof oo wada hadlayso, hadalada afka markii laga hadlaayo, maxaa la dhahaa, dhacaankaas kasoo baxayo, gacmaha. Adigu way badan taho, anigu dhakhtar mihi, dhinacaas kama hadli karo, laakiin waxaan indhahayga ku arkaa waxay tahay bulshada maanta haddii xaafadan qof laga sheego, qofkaasay ti magaalada dhan ku gudbinaya. Marka dhibaatada dhimashada iyo culeyska keentana waxay tahay cudurkan aqoonna looma lahayn, waa cudur ku cararayo, maxaa la dhahaa, si fudud ku ordaayo. Hal qof keliya magaalo dhan cudur ku gudbi karto. Marka waxa waaye culeyska waxaa keenay qorshe la-aantii, nidaam xumadii oo cudur aqoon aan loo lahayn oo step by step habeen walba annaga dawladda habeen walba wax noo akris, noo soo jeedisaa programka beri laga hortegi lahaa cudurkan, nidaamkii. Marka nidaamka hadduu yimaado, isbitaaladii la dhisto, dhakhaatiirta ay jiraan, hamigeena wuxuu yahay markaas in la helayo xaalad looga hortago, lagu dadaalo oo micnaha lagu soo saaro qaabkiisa. Ilaa hadda waxaan ognahay kaliya cudurkan qofka uu ku dhaco qaar maba dareemeysa, febre malahan, xanuun ay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay 14 inuu gurigiisa ku jiro. Marka nasiibkeena waxaan leenahay taleefono aan la wici karo, qofka uu sheegi karo, u dhihi karo, macnaha takhaatiirta waxay yaqaaniin waxa lagu yaqaano cudurkan. Marka wixii lagu yaqaano oo qofka sheego, qaar waxaa jiro ku filan gurigooda inay joogaan kaliya 14 maalmood kabacdi waxay naqanayaan negative ay naqanayaan. Marka waxaana lagu taasaa noo suurtagelisay inaan guryaha joogno. Intaan guryaha joognaaba hadda rajada fiicnaatay. Sharciga waxaa loo keena waxaa waaye qaar ama maqlaynba oo iska cararayo. Barki adiga waxaa ogataa qof 24 saac shaqaynaysay oo gurigeeda u imaanaysa jiif, haddii la yidhi gurigaaga carruurta iskool ma aadaan, jaamacad lama aado, guryaha laga wada dhigtaa. Marka waa fahmaysaa guri haddii laiskugu yimaado oo maalintii lagu kala tegaayo, dadka xataa wuxuu ku naqanayaa, wuu ku waalinaya. Marka dadka lafkooda ma fikirayaan. Marka waxaa yimid saasay dawladda 24-ka saac las gacan in lagu siiya loo baahan yahay. Annaga laftirkeena waxaan gacan ku siinaa dadka magaalada degan ama xaafadda degan in la yidhaahdo ha soo bixina, guryaha lagu jiro. Qofkaan gacan sii karno, waayeelka lafkiisa haddaan wax ugey karno waa ugeynaa. Annaga marka waxaa hadda go-aanka ugu dambe lasoo saaray in loo soo degi karo kaliya qofkii raashin soo gadanayo, qofkii daawo, inta kale inaysan ka bixi karin. Qofka degmadan jooga degmo kale inuuna aadi karin. Hadduu aadayona waa qof shaqo u aadayo, si raashinkan iyo daawadan la helayo xataa baabuurta keento iyo dadka ka shaqeeya ay shaqada u aadaan. Marka xaaladda waxaa waaye aad bay u adagtaa, laakiin waxaad ogaataa Italia inay noqonayso wadamada kale inay ku daysahayaan. Marka cudurkaa meel kastuu ku faafay. Italia go-aanka markay shalay qaadanaysa waxaa loo haystay inay go-aan iska gaareen, laakiin wakti bay ka gaarsiin. Haddana waxaan jeclahay insha Allah, ilaah baa leh awoode, in sida hadda wax ku socdaan ay soo degayso. Hadda maanta shalay way ka roontaa. Marka isbitaaladii yaa dhawaan furmaayo, howlihii baa bilowda, dhakhaatiir badanaa timid oo xataa kuwii beeshinka galeen waa soo laabteen.
Raxmo, Waayahay. Ugu dambeyn, wax badan ayaad ka barateen sida laydin xakameeyey guryahan aad ugu aruursan tihiin iyo xaaladda jirta ee cudurkan corona iyo dhibta uu geystay faafitaankiisi kadib. Maxaa dadka kale ee Soomaalida ah ee dalalka kale ku nool ee dhibtani ay ka taagan tahay ugu baaqaysaa haddii aad tihiin dadka Talyaaniga ku dhaqan ee wax badan musiibadani daris ay la ahayd, adoo soo koobaya?
Waa runta Walaalow, may, waa runta, waxbaa laga bartaa. Shalay annaga waxaan dhehayna Shiineeska wax ka dhacaysaa, dheg xataa jalaq inaan loo siino aa laga yaabaa, laakiin arrintan waa arrin adduunka o dhan ay taabanayso. Marka taxadirka ugu weyna waxay tahay isku gudbinta in laga dadaalo, la isku gudbin nadaafadda. Annaga waxaana lagu soo koriyay inaan nadaafadda ka shaqeyno. Nadaafadaas haddii laga shaqeeyo, la iska ilaaliyo, waxa waaye wax badanaa looga gudbi karaa. Marka waa ogta adduunkaanu joogno cudurba cudur buu ku yimid, cudur boo imahayna aqoontiisa lama hayo, dadka iyo kahortagoodaa lagu bartaa. Marka waxaan ka baranay in taxadir la sameeyo, nadaafadda lagu dadaalo, maxaa la dhahaa, meelaha uu soo galana layska ilaalishaa. Markee daawo maanta u taalo la dhihi karo daawadaasa la qaadana ma jirto, waa wax hadda dadaalkeeda loogu jiro. Marka Talyaanigana waxay noqon doontaa meeshii aada looga fiirsan doono habkay uga baxeen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wakiilka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Talyaaniga, Raxmo Maxamed Xasan. Qadka telefoonka ayay barnaamijka Raadraac ugu waramaysay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa Raxmo, waqtigaaga qaaliga ah iyo faahfaahinada aadna siisayba.
Maasha Allah, idinkaa mudan oo idinkana jaaniskan i siiya inaan idinkaga warbixiyo xaaladda aan ku noolnahay.
Mahadsan. Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan qeybihiisii dhexe. Qodobka xiga haddii aynu soo qabanno ama aanu faallo dheer kasii bixino cudurka coronaviruska ee isagu aadka dunida faraha baan ugu haya. Maanta waxaa lasoo sheegayaa kiisaskii ugu dambeeyey muwaadin Soomaaliyeed in uu ugu geeriyooday dalkaasi Sweden. Spain waxa uu maanta noqday dal isagu dalalka reer Yurub ee cudurkan uu saameeyey laga diiwaangeliyo Tirada ugu badan ee dadka ku geeriyooda 466 qof ayaana la sheegayaa dhimashada ee maalinlaha ah inay gaartay dalkaasi Spain. Jarmalka iyo Talyaaniga maanta waxa ay laga soo warinayaa sidii maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu inaysan ahayn oo aad ay uga soo reynayso. Dalka China ee cudurkan horey uga dilaacayna waxaa lasoo sheegayaa ilaa haatan kiisas inaan lagu arag coronavirus iyo caqabadaha dunida. Haddii aan intaas kaga soo laabano oo kusoo noqono barnaamijkayaga Raadraacna, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dib u heshiisiin beelo walaalo ah oo horey dirire ugu dhex martay deegaanada Xeraale iyo Xurshow ee gobolka Galgaduud. Kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta looga hadlay hanaanka dib u heshiisiinta halka uu marayo, iyada oo uu bogaadiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Ka hor inta uusan gudoomiyuhu hadlin waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah la taliyaha dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sharaxay qaabka ay u socoto dib u heshiisiinta beelahan walaalaha ay halkaasi wada degan.
Runtii aadaan uga faraxsanahay, ma u malaynin horta inaan dadka intaan akhyaara meeshan aan kula kulmaayo. Waan isku barannay dib u heshiisiintii aan ka wadnay Xeeraale iyo Huurshe iyo guud ahaan abaabulkii aan ka wadnay oo sidii dib loogu dhisi lahaa Galmudug aan kasoo shaqeyhayna inaan muddo dheer iskula joognay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta Galmudug maanta inay leedahay dowlad, inay leedahay oo madax loo doortay oo ay baarlamaan leedahay. Dadkii shalay dib u heshiisiinta aan dhex dhignana ay isla joogaan, ay muxuu ahay dhammaan ay isla hana qaadeen oo wixii uu naga dhiman aan dhammaystirayna ka hadlaynaa ma ahe hadda wax hadda aan soo bilaabayna inaysan jirin. Waa ku faraxsannahay. Farxaddaas kabacdi waxay ila tahay hadda waxaan sugaynay inaan dhammaystirno waxyaabihii naga dhinnaa. Waxyaabaha naga dhinnaaya waa ogtihiinoo waxay ahayd dadkii dhibaatooyinka ka soo gaareen muxuu ahaay dagaalkii ka dhacay meesha oo mataqaanaa 79-ka ruux ahaa. Sidaan u xallihaynaa ayaan waxaan ku heshiinay markaan meesha aan joognay xukuumadda uu hogaaminayo mudane Prime Ministerka Xasan Cali Khayre. Waa ogtihiinoo ballanqaad ayuu Prime Minister ku sameeyey. Ballanqaadkana uu sameeyey waxay ahayd maadaama ay adag tahay in arrintaas xal laga gaaro in dowladdu xallisama ahee, waxuu ballan qaaday dadkii dhibaatadu soo gaartay marka in dhibaatadii dowladdu ay gurmad u samayso. Gurmadkaasna waa isla xadidnay. Wax alla waxaan ku xadidnay marka lacagtii lagu heshiiyey oo ahayd 395,000 oo dollar muxuu ahaa ahayd, waxay noogu jirtaa account, way noo taallaa, waa diyaar. Waxaan la soo gaaray waqtigii marka aan dadkii dhibaatada soo gaartay aan gaarsii lahayn waxyaabihii loo ballan qaaday ayaa la gaaray, soo gaaray. Prime Ministerka waan is aragnay, amar adag ayuu ka baxshay inaan la daahin oo si dhaqsiya loo howlgalo. Maanta hadda waxaan la hadlaya, markaan la hadlaya waxay ahayd aniga iyo Doctor Yaxye ayaa halka joogna, xaggana waxaa jooga nin la yidhaahdo Waayeel Cabdiwaayeelaa jooga. Saddexdaynaas oo guddigii dib u heshiisiinta ka shaqaynaysay ayaa Prime Ministerku u xil saaray inaan ammaanadaas gudanno oon dadkii farta ka saarno. Ilaa Soomaalida ayaamaha shakiga waa iska batay, ammaanada waa iska xumaatay. Marka waxaa waaye waxaan anaga go'aansana marka inaan samayno lacagtaas inaan akoon ku shubno oo mataqaanaa maanta akoonka maanta la furaya haddii la yidhahdo hasaan isla ognahay lacagta akoona lagu shubayaa. Ruux kasta oo xaqaas yeeshana jeeg lacagtiisu ku qoran tahay baa la siin, si haba yaraatee lacagtu aysan u akaanin wax laga siibi karo iyo wax laga shaxaadi karo marna aysan noqonin. Waxaa kaloon ognahay in ruux kasta oo lacagtaas xaqeeda yeeshaa wax laga yaabo in dad badan oo dhaxalkeeda leeyihiin oo mataqaanaa ay caruur badan oo ay jiri karto, ay xaas badan jiri karaan. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas ayaduna inay dadkiina odayaasha idinkaa joogay sida loo xaq sooro inaasan waxaas aysan noqon wax ruux la tago oo mar kabacdina ay dhibaato iyo kadaba imaad inuu ka dhaco. Taa marka idinkaa idinla kaashan doona haddii la yidhahdo, idinkaa arrintaas xaqeeda idinkaa dadka kale yaqaana, idinkaa liiska noo keenteen, idinkaa ayaa dadka kale taqaaneen. Laakiin aniga shaqadaynu waxaa waaye oo aan rajaynaya insha Allah inaan ka wada shaqayno, waxaa waaye ammaanadaas inaan u gudanno sida ay ahayd. Muxuu ahaay, waxay ila tahay waktiga aan haysanaahu aada u yaryahay. Waxaan rajaynaynaa maantaba inay suuragal noqoto in lacagta akoonka lagu shubo, akoonka lagu shubo. Markaa kabacdina waxaa noo hara waa inaan baxno un.
Oo dadkii jeegoo inta qaadano jidka farta ka saarno ee xaqa u lahaa. Idinkuna waxaa waaye dadkaas xaqa u leh markaad aragtaan idinkaa laydinka rabaa marka farsamadeeda hoose inaan khaladka kaleeto uusan ka dhicinin oon la isdhicinin oo dadka dhaxalka isla lahaa ama wax ka dhexeeyeen inaysan lacagta aysan muxuu ahaa khalad uusan ka dhicin idinkaa laydinka rabaa. Intaas waa anaga hawsha noo taalla. Waxaan dhihi karaa marka maanta ilaa berri ha ahaato marka waqtiga aan haysano oo aan ku dhammayhayno tentatively, gaar ahaan guud ahaan waxaan u malanayaa maalinta saddexaad inaan bixi karno oon xagga aadi karno. Dadkii marka waxaa loo baahan in lasii abaabulo oo loosii sheego. Kolley waxaan tegi doonaa Huurshe iyo Xeraale baan tegi doonaa, meel baa laisugu tegi doonaa. Waxaan u malayhayaa inuu laga yaabo inuu nala raaca dhici karta, madaxweyne inuu raaca dhici karta, Qorqoor inuu raaco waa suuragal, amba madaxweyne ku-xigeenku inuu raacaa suuragal ah. Maxaa yeele hadda waxaan rabnaa marka mas-uuliyadda in ay ku qaataan nala joogaan. Marka hore marka meesha maamulka ma jirin, hadda waxaa la rabaa madaxay meesha dhulku leeyahay, marka ayagu ayna raacaan rabnaa oo la isla ogaado arrintan inay sidii saxda ahayd u wada dhacdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaas waa arrinta warbixinta aniga aan idin hayno.
Xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada heer dowlad goboleed, odayaasha kale, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska guddoonka golaha shacabka oo sharaf noo ah inaan maanta isugu nimaadno, annagoo ka hadlayna, warbixinna ku kala qaadanayna sidii loo dardargelin lahaa dib u heshiisiintii laga waday Dhuusmareeb, Xeraale iyo Huurshe. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska guddoonka. Waxaan jeclaan lahayn inaan xildhibaanada oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimid deegaankii oo waday fariin iyo xusuusin ah in qaybihii labaad ee dib u heshiisiinta in loo gudbo oo lasii dardargeliyo. Waxaan runtii mara kacaynaa inuu madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, uu isaguna runtii xoog badan iyo culays badan soo saaray hay-adaha kala duwan ee heer federaal sidii loo dardargelin lahaa, loona sii xoojin lahaa, loona dhammaystiri lahaa heshiiskii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu soo kala dhex dhigay deegaankaas ay dadka walaalaha ay ku dirireen. Guddigii dib u heshiisiinta oo uu hogaaminayay Doctor Cabdiraxmaanna ay doorka weyn ka qaateen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa
Gudoomiyihii ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayuu ahaa. Dib u heshiisiinta dababeelihii walaalaha ahaa ee Xeraale iyo Huurshe ayuu ka hadlayey. Qodobka xiga ee ugu dambeeya haddii aana soo qabtana, safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa hakisay muddo toddobaad ah shaqadii ay safaaraddu u haysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo caawa u waramayay wariyahayaga Maxamed Xasan National, ayaa ugu horeyn waxa uu weydiiyey haddii shaqadii safaaradda la hakiyay wax xigi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Xaaladda cudurkan ayaa sii xoogeysanaya ee dalka Kenya. Awaamir dowladda Kenya ka soo baxdayna waa jirtaa oo joojinaysa, dhahaysa guryaha lagu shaqeeyo, meel la isugu tegi karo, dadka isu tegaaya nambarkooda waa inuu yaraada waxaynkaas ah. Taas iyadoo ay jirto ayaa haddana annaka horey wasaaraddeena warqad noogu soo qortay ay leedahay, maaragtay, si loo qaadeeyo dadka caafimaadkooda iyo amnigiisaba, cudurkaas faafayana looga hortago, ha la yareeyo numberka isu imaanaya, shaqooyinka isugu imaanaya.
Waa gartay.
Marka maadaama cudurkaas uu xoogsanayo, shalay iyo daraadna uu ku soo xoogeystay dadka lagu arkay ama la karantiilay ee waddankan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Innaka dad badan oo aada u badan baa halkii maalinba noo yimaada oo Soomaali ah oo magaaladan degan. Marka mujtamacan ayay kasoo dhex baxaan, sidaas awgeed marka dadkaasi.
Saaxiibada aynu jecelnahay oo barnaamijkii Raadraac intaas ayuu waqtigu inoo siiyey kuna soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkee Najiib oo xagga farsamada iyo kaamiradaba ii hayay caawa. Dhammaanteen oo isku duuban, tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal nabadgelyo.